Mobsa ayaa dharkaaga ciidda ah ku gadaysa. Asalaamu calaykum Mobsa family, waa idin salaamay. Magacaygu waa Maryan.
Ana magacayga waa Zamzam.
Waxaa idiin wadaa war farxad leh. Asxaabteenna waxaa arkay inay kommentiyada noogu soo qorayaan: "Mobsa, ma dhar ciid noo gadaan? Mobsa, bisha ciidan, bisha Ramadaanka ah markay dhammaato maa naga farxisaan?" Waxaan go'aansanay haddii aan nahay Mobsa Group in laba qof dadka na daawada ama ka mid ah dadka nagu xiran inaan dhar ciid u gadno, balse shuruud ayaan wadnaa. Zamzamay, shuruuddu maxay tahay?
Shuruudda aa wadna waxay tahay haddii 3 maalin commentiga aad soo qorto wax reply ah laguu soo galin misena like laguu saarin, waxaad nagu leedahay dharkaaga ciida.
Xusna waa laba qof. Labada qof haddii aanan like loo saarin, reply aan loo soo gelin muddo 3 maalmood gudahooda, Mobsa ayaa dharkaaga ciidda ah ku gadaysa. Adiga dooqaada ayaadna ka ciyaari doontaa. Haddaba iyaa noqon doona guuleystaha ku guuleysan doona hadiyadaasi aan ugu talagalnay labada qof oo ka mid ah dadka daawadayaashana ah? Waan soo shaacin doonaa oo waan soo bandhigi doonaa dadka guuleysta. Nala socda. Haddaba kaalay ka faa'iidayso fursaddan, asxaabtaada gaarsii, qaraabada gaarsii, cidaad is leedahay dhar ciid ma haystaan bishan ayaan u gadaynaa ee gaarsii muuqaalkan si ay ugu faa'iidaystaan ayagana. Waxaan noo balan ah markay saddexda maalin dhammaato cidda ku guuleysan doonto. Ofiskeenna iyo weliba xogta ayaana si toosa halkan ayaadna kala socon doontaan.